Ka dhalinyarta ay kasoo jeeda beesha Jaac Siyaad ama ciidamada kasoo jeeda waa ciidamadii hore uga goostay Mahad Cambaashe oo dib markii ay gunta hirdiyeen xaqiiqda ogaadeen, dib mataqaanaa mabda-oodii kusoo laabanaya. Ciidamada kale ee meesha jooga ama gobolka Sool uu sheegay inay Somaliland tahay, si dhaqsaana ay uga baxaan, dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan. Marka khilaafkaas ayaa.
Saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa laga soo sheegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo sheegaya in ciidamo deegaankaasi ay isku dhaceen, islamarkaasina halkaasuu ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Si aan warbixintaas u xaqiijino, Sakariya Saajin ayaa khadka telefoonka noogu jira oo si dhow arrimahaasi ula socda. Sakariya, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, suxufiisa Cabdisamed Giire.
Waxaad bal warbixin naga siisaa, adiga u dhuun dolola arrimaha Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaad la socotay dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la sheegaya in halkaas dagaal ka socdo.
Cabdisamed, inta kolley xogaalkayga ah, waxaa jiray isku dhacyo ay ciidamadii markii hore laysku odhan jiray maleeshiyaadka weyn, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamada bariga Sool iyo bariga Buuhoodle ayaa halkaa isku dhac weyni ku dhex maray. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira. Ciidan taabacsan Jenaraal Mahad Cambaashe iyo kuwo kale oo taabacsan horjooge Cabdimadoobe ayaa halkaa saaka ilaa imika xabaddu way socotaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac intuu leeyahayna ma xaqiijin karno.
Waay, maxay tahay waxay isku dilayaan markaa?
Waxay isku dilayeen kolley khilaafkii soo kala dhex galay garaadada iyo nimanka dhalinyarta ah dabka la saaray wixii ka noolaa oo markii hore been loo sheegay, laguna dagaalgeliyey nidaam lamid ah nidaamka dariska la ah Somaliland ee la yidhaahdo Puntland ayaad u dhimanaysaan, dabkana lagu saaray. Markii dambe xaqiiqda ogaadeenna, dee intii noolayd way isdaba qabteen. Marka dhalinyarta ay kasoo jeeda beesha Jaac Siyaad ama ciidamada kasoo jeeda waa ciidamadii hore uga goostay Mahad Cambaashe oo dib markii ay gunta hirdiyeen xaqiiqda ogaadeen, dib mataqaanaa mabda-oodii kusoo laabanaya. Ciidamada kale ee meesha jooga ama gobolka Sool uu sheegay inay Somaliland tahay, si dhaqsaana ay uga baxaan, dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan. Marka khilaafkaas ayaa keenay.
Garaadadu dhowaan iyagoo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in khilaafkii dhexdooda ee kuraasta Puntland ku aadana ay ka heshiiyeen. Maxaa markaa taa iyo tan isku khuseeya mar hadday garaadadii sheegeen inay heshiiyeen?
Waa hadal gorkaxaadka buu ahaa hadalkaasi, hadal ay iyagoo gurigay ku jirayeen. Kolley inaad warbaahinta waad ka aragtay dhalinyartii jamaahiirta ay mataqaanaa u bixiyeen ama loogu yeedho ayaa iskuweer ka qabatay. Marka badbaado iyagu laftigoodu inay gurigay ku jirayeen ka baxaan ayay ku dejinayeen dhalinyarta, laakiinse way ku kala qaybsanaadeen. Waxaana isla xaqiiqsadeen dhammaantood hoosta ka xariiqeen waxa la yidhahdo maamul goboleed la yidhaahdo ka kooban bariga Sool iyo bariga degmada Buuhoodle inaan maamul goboleed noqonayn. Markii taas iyagu way wada xaqiiqsadeen, sidii ay hore aadada u ahayd ayayna ay u qaybsameen kuwa Puntland taabaca iyo kuwa Somaliland taabaca. Marka kulli shay irjic ilaa asaliya baashaasi ay kusoo dhamaatay.
Waay, kuraastan ay isku haystaan, qaarna diidan yihiin, qaarna ay doonayaan inay ka mid noqdaan kuraasta Puntland ee baarlamaanka, waa kuwee? Garaadada laftooda ay u kala safani yaa ka mid ah?
Garaadada, garaadka Jaamaca Garaad Cali ayaa isagu dowladdan imika cimrigeedu dhammaaday, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa heshiis isaga iyo labadooda u gaara inuu 17-kaba uu soo xulo oo ay hore ugu heshiiyeen. Tiina waxay noqotay banaanka markay timi, garaadadii kale iyo dadkiiba waa laga hor yimi.
Dhinaca isbahaysiga mucaaradka iyaguna aada uga qayliyey. Calaa ayi kulli xaal, sida garaadada kulankoodii ku caddayd inay waxaasoo dhan afka baarkeediyiin, waxaa maragii markhaati u ah. Waxay odhan lahaayeen kuwa imika ku matela hays casilaan, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash hays casilo ayay ugu baaqi lahaayeen. Marka waxa weeye baktiga ma cuno fuudkiisana waan cabaabay arrintoodu noqonaysaa. Kuwa cusub lama soo dooran karo. Waxaa ka dhow oo ay hadday ka dhab tahay kuwa joogay ugu baaqi lahay hays casilaan.
Way ugu dambeyntii, walow waraysigeenu koobnaa, Somaliland maxay tahay tallaabada ku aadan ee ay dhinaca reer Laascaanood ay ka qaadaysaa?
Somaliland cashar fiican waxa u noqoto wixii iyo weliba xukuumadda waxaan ku baaqaynaa inay ka qaataa khaladaadkii hore dhacay, inay garaadada gogol u dhigto, nabad ugu baaqdo, xabad joojin ku dhawaaqdo. Wixii hore iyo wixii qaldamay oo dhanna xukuumadda iyo dowladda Somaliland ha saxdo. Dhinaca kalena waxba yaan wixii halkii ina Jabuuti uu sheegay war kala dhimanaya yaynaan isku dhiman, halkaa intaa lagu joojiyaan ugu baaqi lahaa.
Waaya Sakariya, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsanta.